Labada camaliyadood ee bini aadamka dudumiya, camaliyatay alshahwat albatni wa shahwat alfarji, shahwadda farjiga iyo shahwadda waxaad joojinaysaa insha Allah, maxaa dhahdaa, caloosha. Labadana waad ka adkaanaysaa. Marka waxa weeyaan barnaamijka aa lagu siiyey waxaa ka mid ah cunto joojin. Waxaa kaloo lagaa yidhi waxaa jira barnaamijku gargaaraya inuu soonkaagu horumar keeno si aad isbeddel u samaysid. Barnaamijka waxaa ka mid ah wax kasti oo dhaawacaya soonka jooji, matalan xanta jooji, waxaa lagaa yidhi isku dirdirka jooji, waxaa lagaa yidhi cayda jooji, waxaa lagaa yidhi haddii xataa lagu caayo naftaada ka adkow. Waxaa lagu barayaa waxa la idhahdo taqyiir haddaan ka hadlayno altaxakumu cala addaat, qofku inuu naftiisa xakumi karo. Sideed naftaada u xakumi kartaa? Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun. Hadduu midi ku caayo ambase uu ku gardaraysto, waxaad ku tiraahdaa waan soomanahay. Bimacnaa waxa weeyaan markii hore soonka ka hor waxaana la baray inaan cadhadaynu ay noqon cadho iska imata un. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Nebigu wuxuu sal slam ku yidhi saxaabiga: ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon, saddex jeer. Wuxuuna ku yidhi Qur-aankuna: waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Qofka bini aadam baa tahay, waad cadhoon kartaa, laakiin nafta waa inaad qabatid. Hum yakfiruun. Marka altaxakumu cala addaat, qofku inuu naftiisa ka adkaadaan la baray. Idan altaxakumu cala addaat waxay ka qayb galaysaa inuu qofku naftiisa xakumi karo oo gestion uu samayn karo, maaragtay, naftiisa iyo jirhkiisa iyo caqligiisa, iyo gardaradana uu ka joogsan karo. Waxay taasi gargaaraysaa inaad taqyiir samayn kartid. Qofka naftiisa ka adkaada iyaa waxa kaleetana samayn karaa. Walidaalika Confucio, ninkii la oran jiray ee gaalka ahaa ee Chinaha, wuxuu yidhi: man xakama daatahu fa huwa maa gayrahu axkam. Qofka naftiisa xakumi kara waxa kaleeto dhan ka adkaan karaa. Marka qofku hadday naftiisu ka adag tahay oo naftiisa uuna saytarayn karayn oo naftiisa maamuli karin, waxba ma samayn karo. Qofku marka uu dhar doono waa inuu garto maxaad dharka u iibsanaysaa. Haddaa gabadhu daah doonaysa aqalka, daah maxaad u iibsanaysaa? Naftaada ma baahin baa u iibsanaysaa mise jeebkaaga wuu karayaa, jeebka faamiga uu karayaa, baahidaadi way ka baxsan tahay. Muslimiinta adduunka joogtaayi gaajaa haysa, dadkaagii maarata gaajaa haysa. Gaza waxaa la baabiinayaa dad 3 malyuun oo qof oo bini aadana. Waxaa la dilay 100,000 oo qof baa dilmo iyo dhaawac iyo la'aansho u dhaxaysa. Adiguna markaa daahyaad ka fikiraysaa, dhar baa ka fikiraysaa, nolosha guud baad ka fikiraysaa. Marka wuxuu yidhi Cumar: kullama ishtahaytum ishtaraytum. Mar kastoo naftiinu wax doontaba maad iibsanaysiin. Idan waxaa la rabaa, Ramadaanku wuxuu ku barayaa kayfa tataxakam cala cuntadii oo koor taalla iyaad cunayn, biyii kor yaalla ma cabaysid, islaantii odaygoo isgarab fadhiya iskuma tagayaan, raaxa naftii baa laga adkaaday. Idan qofku markuu naftiisa ka adkaado wuxuu xakumi karaa noloshiisuu xakumi karaa. Hadduu ku noloshiisa xakumi karana taqyiir buu samayn karaa. Walidaalika ikhwat aliimaan, Qur'aankan waxaa ku qoran suuratu Racdi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayaddan waxaa loo bixiyey aayat dustuur taqyiir. Qofka raba inuu isbeddel sameeyo, bulshada rabta inay isbeddel samayso, communityga raba inuu isbeddel sameeyo, qoyska raba inuu isbeddel sameeyo, aayaddan bay dastuur ka dhiganayaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa lix arrimood oo waaweyn, laakiin maanta afaraan ka soo qaadanayna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi hadi alaaya: Ilaahay ma bedilo dad dhibaato haysta, kama qaado ilaa iyaku ay isbedelaan. Culummadu waxay dhahdaan waxaa ku jira afar arrimood oo waaweyn baan ka soo qaadanayna. Number one waxa weeyaan Ilaahay waxbuu bedelaa, bini aadamkuna waxbay bedelaan. Bedelka Ilaahay iyo bedelka bini aadamkaana way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira goorma ayuu bedelku dhacaa. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee ku jirta waxa weeyaan dadku markay isbedilayaan tallaabooyinkay qaadaan maxay tahay? Idan waxaas oo dhanna muxuu ku jiraa? Bisha Ramadaan buu ku jiraa. Number one, Ilaahay wuxuu yidhi: altagyiiru alinsaani awalan wa aqdamu min altagyiir arabbaani. Dadku waxay ka fikiraan inuu Ilaahay noloshooda bedelo, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay ka horreyso inaa adigu isbedeshid inuu Ilaahay ku bedelo. Ilaahay markaa wuxuu isbedelka sameeyaa marka adigu aa isbedelka bilowdid. Siduu Ramadaanku ina barayo naftaada waxaan ka soo sheekayno dhan, Qur-aanka waxaa ku qoran Ilaahay dad dhibaato haysata kama saaro, qof dhibaato haysata kama saaro.
Bulsho dhibaato haysata kama saaro ilaa iyagu ay horta isbedelaan. Xataa yugayiruu maa bianfusihim. Afka Carabiga kelmadda xataa waxaa la dhahaa waa ghaa'iya, ilaa weya, ilaa ay ku guulaystaan inay iyaku isbedelaan, markaa buu Ilaahay bedelaa. Walidaalika tabaaraka wa tacaala Rabbulcaalamiinku dastuurkan isagaa dejiyey. Haddii lagu dhaqmi waayana waa sunna kawniya, Ilaahay kuma salaaxayo. Ilaahay matalan haddii laga dhahdo jiraa kugu soo socota, dhiikaraa kugu soo socda, cholesterol baa kugu soo socda, waxaa loo baahan yahay inaad isbeddel samaysid noloshaada. Maxaa samaynaysaa? Cuntooyinka caynkaasana cun, cuntooyinka caynkaasina jooji, socod bilow, orod bilow, naftaada jiimka gee, dhaqdhaqaaq samee. Waxaa tiri wallahi Ilaahay baan baryayaa, bas ducaan samaysanaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay tallaabadaa qaad lagu yidhi qaad. Yaa qaadkaa yidhi? Dadkii khubarada ahaa ee waxaan yaqaanay, waa dhakhtaradii. Fas'al bihi khabiiran, waa inaad qaadid weeyaan. Marka taas waa midda koodeen. Altaqyiiru alinsaani yaa ka horeeya taqyiirka rabbaani. Annaku cagsi baan ka dhignay. Ilaahay baan sugnay inuu wax noo bedelo. Yaa muxawil alaxwaal, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu si ka fiican, Ilaahu waan ku sugaynaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay maya, adu horta dhaqaaqa samee. Walidaalika xadiiskii Nabigu muxuu salam, qofka ii yimaada isagoo socda, anna waxaan u imaadaa anoo ordaya. Qofka ii soo dhawaada taako, anna waxaan u soo dhawaadaa xusul. Ilaahay baa uu ku sugaya Ilaahay, laakiin taqyiirka koowaad adaa laga rabaa. Qur'aanka waxaa kaloo ku qoran waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu ihi dadka diinta Islaamka daraaddeed intay qaataan naftooda ka adkaada, Ilaahay muxuu ihi annakuna waan hanuuninaa. Marka adiga horta jihaadka bilaabaya, jihaadu nafsi. Ilaahayna muxuu bilaabayaa? Inuu ku hanuuniyo bilaabaya. Marka tukooda waa taa weeyaan, ikhwaani fillah. Qawaacid weeyaan waxaan siinayna waa xeerar, xeerar Qur-aankeena ku qoran, maaha hadal un. Waxa weeyaan kow, number one maxaa ka ah? Taqyiir adigu bilow, Ilaahayna uu ku gargaari doonaa. Labo, jihaadka nafta adigu bilow, Ilaahay uu ku hanuunin doonaa. Arrinta labaadi waa maxay? Ilaahay muxuu bedilaa? Bini aadamkuna maxay bedilaan? Bini aadamku waxay bedilaan altaqyiiru daati, naftooda waxa ku jiray bedilaan. Qofku hadduu cabsi badan yahay, cabsiduu la dagaalama. Qofku hadduu argagax badan yahay, argagaxu la dagaalamaa. Qofku hadduu nolosha cuntada jecel yahay, cuntadu iska hagaajiyaa. Qofku hadduu hurdada jecel yahay, hurdadu iska hagaajiyaa. Qofku hadduu fadhiga jecel yahay, fadhigu iska hagaajiyaa. Qofku hadduu salaadiisa iyo cibaadadiisa gaabinayo, iyadu iska hagaajiyaa. Isagaa bilaaba taqyiir daatiya, naftiisuu ku bilaabaa. Ilaahayna markaa muxuu sameeyaa? Wixii kaa hor joogay oo dhan buu kaa hor qaada. Marka Ilaahay baa kuu ballan qaaday, ibda watruk liya albaa natiijada, aniga iidaa resultaaka, laakiin adigoo bilow. Alkhatwa aluula waa khatwatun daatiya, naftaada ka shaqee. Majaalkii baa lagu sheegaa, meedaankii, teeraankii waa halkee? Teeraankaaga, meedaankaaga waxa weeye waa naftaada. Teeraanka Ilaahayna waa waxa ku haysta ee natiijadii buu kaa qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa midda koowaad. Midda labaad wey. Midda saddexaadi waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu meesha keenay xataa. Kelmadda xataa waxay sheegaysaa suurtagal ma aha inuu isbeddel dhaco ilaa aad samaysid adigu tallaabada. Marka lan yakuuna taqyiir fi lxayaat, Ramadaanku waxba inooma tarayo hadduuna inoo oolin barnaamij Ramadaanka aan nafteena ku bedelin. Waa xataa waa inaan dhiganno mashruuc, waa inuu jiro project. Aqal kastiba, qof walba waa inuu project haysto. Markaa salaada tegaysid cishaa'iga, taraawiixda aad tukanaysid, shaydaanku wuxuu koranayaa afar baad tukatay, afarta kale iska daa. Maya, waa inaad nafta ka adkaatid oo sideedda dhamaysid, labada saddex ragcadood ku dartid, ambase si kale u dhigana. Waa inaad salaadaada, hadday masaajidda qaarkood 20 tukanayaan, waa inaad 20kii dhamaysid. Limaada? Lianno Rasuulku wuxu uri sal slama, man qaama fii Ramadaan, qofka bisha Ramadaan istaaga, lama oran man qaama fii Ramadaan habeen habeenna iska seexda, lama oran. Man qaama fii Ramadaan gafara Allahu lahu ma taqadama min dambi, man saama Ramadaan gafara Allahu ma taqadama min dambi. Marka dembigeena waxa lagu dhaafayo waa qiyaamka weeyaan. Marka mashruuca iyo projectiga kuu yaalay waa inuu qornaado weeyaan. Cibaadada maxaa samaynaysaa? Qur-aanka maxaa akrinaysaa? Masaajidkee ku tukanaysaa? Masaajidkaa ku tukanaysid codka aad dooratid, miskiidka cod fiican yahay, miskiidka darsi baa ka socda, masaajidka waxaa ka socda barnaamij baa ka socda. Labo, cuntada xaafadda waa inaad nidaamisid oo tirahdid sambuuso badan iyo baagiye badan iyo shaah badan iyo cambo badan waxaa iska yarayna raashinka, han cunna wax normal ah oo maaragtay nafta wax u taraya, han cunna salaad, han cunna maaragtay cunto yar oo fudud oo bariisku ku yar yahay oo baso ay ku yar tahay oo maaragtay ay ku badan tahay maaragtay xawaashka iyo wixii nafta wax u taraya ee Ramadaanka soo celinay. Si Nabigu sal slama Nebigu wuxuu ku afturan jiray timir iyo xasawaad iyo biyo yar. Marka dambaytana hadduu helo caano, caanuu cabbi jiray. Caloosha ma buuxini, lanna calool buuxdaa cibaado ma karayso. Marka man saama man qaama, inaad barnaamijkaas xataa bay ku jirtaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weya, walaalayaal, ee aayadda Qur-aanka inoogu jirta waxa weeyaan mashruuca taqyiiriga ah ee Ramadaanigu. Ramadaanka si aan isku bedilno, mashruuca ugu weyn ee Ramadaanku inoo keenaya waxa weeyaan inaan cilaaqa la yeelano laba arrimood. Waa muhiim jiddan. Cilaaqada koowaad waa inaan la yeelano alqur'aan qiraa'atan waistimaacan wa fahman, inaan Qur'aanka akhrino inta aan karayno, istimaacan inaan dhegaysano, weliba mararka qaarkood waa inii sheegi doona si loo dhegeysto, wax baa naga sheegi doonaa, iyo wa fahman in la fahmo. Marka tukooda waa Qur'aanka weeyaan. Cilaaqatuna bilqur'aan yajibu an tatacamaq, waa inay gun yeelato. Maxaa yeelay nabigeena waxaa laga warramay calayhi salaatu wasalaam, kaana Ramadaan markuu soo galo wuxuu la akhrin jiray habeen walbaba Jibriil. Subxaana Allah, Jibriil baa u iman jiray, macalinkiisii Ilaahay soo diray, Qur'aankuu la akhrin jiray. Lama oran Qur'aanka, yudaarisuhu, wuu la mudaarasaynayay Qur'aanka. Sanadkii uu nebigu dhimanayena sal alla ly slam laba jeer buu Qur'aanka la dhameeyey Jibriil. Marka kow waa la akhrinayay Qur'aanka, labo waa la dhegaysanayey, Jibriil uu ka dhegaysanayay, nebiguna wuu ka dhegaysanayay sal slam. Saddex waa la fahmayey, waa la tafsiirinayay, waa la macnaynayay, ujeedooyinkaa la sheegayay. Marka Qur-aanku maqaasid buu leeyahay, waa inaan maqaasidda baranno. Taasi waxay u baahan tahay Qur'aanka laba akhris baan ku samaynaa. Waxaan u bixiyay akhris dhalada kaman, inaan Qur'aan badan akhrino, Qur'aan badan mukasafan, laba saddex jeer intii la karayo, shaqooyin baa lagu jiraa, la dhameeyo. Iyo Qur'aan la akhriyo nawcan, inaad dooratid suwar, matalan suuratu Tabaarak, suuratu Alwaaqica, suuratu Annaxl, suuratu Alisraa, suuratu matalan maaragtay Annuur, suwar mucayana intaad dooratid iyaad akhrinaysaa si khaasa, tafsiirkana waa dhegeysanaysaa. Ayu culummada waaweyn ee tafsiirka akhriya Soomaaligaa soo qaadanaysaa, Sheekh Cumar Alfaaruuq, Sheekh Cabdillaahi Nuux, Sheekh maxaan ku dhahdaa Maardirir, ayi sheekh oo culummada waaweyn ee Qur-aanka fasirtay iyaa soo qaadanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Marka tafsiirka aad dhegeysatid wuxuu ku siinayaa tafsiirku maaragtay fahmi Qur'aanka inaad fahamtid. Marka taasina waa muhiim. Dhegeysiga culummada qaar waa inaad dooratid. Matalan aniga culummada qaaraan jecelahay inaan dhegeysto, Xusari baa ka mida. Culummada qaar baan jecelahay inaan dhegeysto oon Qur-aanka taasiiriya. Rag iminkaas yaro xumaadaa jiro bigoon aan jeclaa, sida Sudaysi oo kale iyo Allah yahdiihi. Laakiinse iminka aniga waxaan dhegeystaa oo Qur-aanka igu taasiiriya Cabdalla Khaatir ninka dhahdo. Culummo caynkaasaa jirta. Marka aad dhegeysanaysid waxaad helaysaa wax la dhahdo cumqi bay Qur-aanka way ku gelinayaan. Marka Qur-aanku waa inuu ku galo, waa inaad culummada naftaadu dhanka aad ka jeceshahay ka dhegeysatid weyaan. Qur-aan badan inaad dhegeysano weyaan. Marka taas waa midda labaad. Midda koowaad. Midda labaadi waxa weeyaan u baahannahay bisha Ramadaan inaan cilaaqa la yeelano waa Ilaahay weeyaan, yacni an natawaasala maca Allah, dikriga inaan badino. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, waa yaab mootahay, fadkuruunii ixusa adkurkum, waan ini xusi. Ilaahay wuxuu yidhi aniga ixusa, anna waan ini xusiya. Xusku waa maxay, walaalayaal? Xusku waxa weeyaan Ilaahay baad carabkaaga ku qoo bidikri illaah. Nabigu wuxuu ku qoo, waa u qooyaya dikriga Ilaahay. Yani markaad akhrinaysa subxaana Allah iyo u jawaabaysaa, maad ogtahay qof kasti oo gaal ah oo yidhi Ilaahay ma jiro, subxaana Allah. Qof kasti oo gaal ah oo Ilaahay la caabuday keyrkii, subxaana Allah. Qof kasti oo gaal ah oo Ilaahay wiil buu dhalay yidhi, subxaana Allah. Qof kasti oo gaal ah oo Ilaahay wuxuu yidhi Islaam buu guursaday, subxaana Allah. Qof kasti oo gaal ah oo Ilaahay ceebeeyey baad leedahay subxaana Allah. Marka subxaana Allahi wabixamdihi, nabigu muxuu yidhi? Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan. Laba kelmadoodoo carabka u fudud laakiin ku culus miisaanka. Maxaa yeelay ceebta Ilaahay loo geystaad ka celinaysa. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Marka arrintaasi maxay keenaysaa? Marka aan dikri badan samayno oon Ilaahay ku xidhanno oo Ilaahayna na xuso, samadii baa ku hadal haysaa, qalbigaaga ayaa Ilaahay ku xidhmaya, nuur baad yeelanaysaa. Yacni carabkaagaa nuur yeelanaya, qalbigaagaa nuur yeelanaya, wejigaagaa nuur yeelanaya, dhegahaagaa nuur yeelanaya, meel kasti indhahaagaa nuur yeelanaya. Allahuma ajcal lii nuuran, nuur baad noqonaysaa. Marka nuurkaas baa kaa celinaya baatil oo dhan. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur.
Waxaad ka baxaysaa dulumaadkii, waxaad u baxaysaa nuurkii. Labadaa shay waa muhiim Ramadaanka inaan gargaarsano Alqur'aan, cilaaqadeena takfiif inaan adkayno, iyo dikr. Nacam walaalayaal, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Habeenkas duceen ma garanaysa Ramadaankii meesha ka dhacaysa Laylatul Qadr, inkastay culimada 10-ka dambe yidhahdeen, haddana hayaamaha laangaraha yidhahdeen, Allahu aclam. Adiga Ilaahay habeen kasta dhe: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, Allahuma inaka cafuwun tuxibu, 10 goor, 100 goor, 200 goor ood markaas ka fadhidi meelahaas aad maaragtay dikrigaas ka wad, Ilaahu ii dambi dhaaf. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan: Allahuma akfir lii lama oran, Allahuma inaka cafuwun ikfir lii. Dembi baad gashay weyaan, laakiin cafuwun, Ilaah waxaa tahay mid wax walba iska dhaafa, waxaa tahay mid ballaadhan baa tahay, mid waxaa tahay waasica almakfira, makfiradu way ballaadhan tahay. Anna miskiin baan ahay, kufitaan badan. Ilaahu waana jeceshahay cafiga, Ilaahu ii dhaaf, facfu cani. Marka taasina waa muhiim jiddan. Ikhwaani fillah, haddaba waxaan leenahay bishan Ramadaan waxay noo musaacadaynaysaa insha Allahu tacaala an natagayar. Tagyiirkaasina wuxuu nahaynayaa waa tagyiir sanawiya, sanad walba isbedelaynaa. Walidaalika culimmadeennu waxay akhriyaan kutub cadiimay qoreen, Manaazilu Saa'iriin bay qoreen, bayna iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Qofku wuu socdaa, kor u korayaa, dadku hoos uma dhadhacaan, dadka kharaabka hoos u dhadhaca. Alla maxaa iga cibaado fiicnaa berigii hore, maxaa iga Quraan akhris badnaa berigii hore, waxaad waa dhadhacday ka tahay. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? Dadka bini aadamkii waa inay hore u socdaan, haddii kale dib ay u guranayaan, gadaal ay u guranayaan. Ma jira meel dhexoo la istaago. Liman shaa minkum an yataqadam aw yataakhar, man lam yataqadam yataqadam. Qofka aan horumar naftiisa samayn, progress qofka aana samaynin oo progress aan lahayn oo progress aan samaynin, horumar aan samaynin, dib buu u guranaya. Gadaal u garashada cibaadada maxaa lagu gartaa? Mar waxaad arkaysaa dad bini aadana oo markay salaada tukanayaan maqan, oo qalbigoogu maqan yahay, oo Ilaahay ku maqan, oo iska taagtaagan, oo sujuuda se rukuucaya. Waad arkaysaa qofkan. Qofkan waxaad arkaysaa inuu salaadu ku tahay culays, sidii munaafiqiinta Ilaahay ka sheegay. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cajiib, Ilaahay wuxuu yidhi markay tukanayaan ya wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda markay u kacayaan iyakoo caajisay kacaan, hadday tagaan miskiidkana yuraa'uuna annaasa, dadka istusaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Laakiin qofka mu'minka ah waxau Ilaahay yidhi subxana wa tacaala: fadkuru Allaha kathiira, Ilaahay in badan xusaa. Meel kale wuxuu ku yidhi kullu xaalaad xusa, yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Subxaana rabbi, yacni markay sala taagan yihiinna Ilaahay bay xusayaan, markay fadhiyaanna Ilaahay bay xusayaan, markay jiifaanna Ilaahay bay xusayaan, mar kastiba Ilaahay fi kulli alaxwaal waxay xusayaan, waqtiyaashoo dhan, bukratan wa asiilan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay xusayaan khuruujan wa dukhuulan, gurigay ka baxayaan way xusayaan, way soo galayaan way xusayaan, maskiidkay galayaan way xusayaan, way ka baxayaan way xusayaan, suuqay galayaan way xusayaan, dhar bay xidhanayaan way xusayaan, dharka maaragtay xamaamkay aadayaan way xusayaan, way ka soo baxayaan way xusayaan, cuntay cunayaan way xusayaan, cuntaday dhammaynayaan way xusayaan, waxay la kulmayaan daday jecel yihiin way xusayaan, waxay arkayaan bishii Ramadaan oo soo gashay way xusayaan, waxay arkayaan bishii Ramadaan dhamaatay way xusayaan. Waxaa haakadaa Ilaahay dikrigiisa ku jiraan fi kulli xaal. Baabuurkay korayaan Ilaahay bay xusayaan. Subxaana alladii asraa, subxaana alladii maaragtay sakhara lana hada, subxaana Allah, subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqrinin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay bay xusay, waxa Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa na siiyey. Waxay maaragtay geela iyo lo'da iyo arigaa la kori jiray iyo dameeraha la kori jiray iyo maaragtay fardaha la kori jiray, laakiin al'aan baabuuraa la koraya. Dad baa idhahda baabuurada annagaa samaysanay. Ilaahay baa yidhi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa abuuray waxaad ka shaqaynaysiin, Ilaahay baa caqliga ku siiyey, kadibna xoolaha ku jirta Ilaahay baa ku siiyey, kadibna caafimaadka gaari ku wadid Ilaahay baa ku siiyey. Litastawuu calaa duhuurihim, markaad dhabarkooga kortaan, markaad baabuurka dul fadhiisataan, diyaaradda fadhiisataan, Ilaahay xusa tabaaraka wa tacala. Ikhwaani fillah, waxaan markaa oranaynaa insha Allah waqtigiina waa gaadhay la ii xadiday oo Axmed ii xadiday, Axmed Aska Xamse Caska, jazahu Allah khayran. Marka insha Allah waxaan leenahay barnaamijka ha samaysano, barnaamijkeena ha ka warhayno. Ramadaanku maaha, waa duuro, waa seminar, waa tababar, training weeyaan, training weeyaan, waa tababar qeyr caadiya weeyaan. Aniga maadaama aan tababarada ka shaqeeyo, waxaan aad ugu fiirsaday waxa Ramadaanka laga helay inay ka fiican tahay wax kastii oo biniaadamku sameeyaan. Ayaamahana maqaalaad baan ka qorqoraa.
Waxyaalada aan helay een gaadhay waxaa ka mid ah, haddii uuna Ramadaanku uuna jirin, qofka muslimkii tajdiid ma sameeyaan, ma naftiisa ma cusboonaysiin kareen. Ramadaanku wax badan buu qofka ka bedelaa. Awal leyla min Ramadaan farxadda ku gashay tagyiir ba wadataaba, waa farxday, alxamdulilah, suruur bay ku gelisay, waxay kugu xidhay Ilaahay bay kugu xidhay. Waxa weeyaan waxaa samaysay waxaad weligaa samayn jirin. Jamaacada masjidka ee salaada leylka la tukanayo ma jireen, qofka gurigiisa ku tukanaya witriga, laakiin maanta jamaaca ku tukanaysaa, Qur'aan baa dhegaysanaysaa, takhyiir baa dhacaya, tajdiid baa dhacaya, waxaa dhacaya maaragtay mashruuc cusub baa imanaya. Waxaas oo dhan wuxuu ku dhacayaa nafteeda ku dhacaya. Marka laakiin waa in laga faa'iideey waay. Waxa dhacdo afka Carabiga tafciil, in la falgeliyo, falgal. Soomaaliga waa falgal, waa in la falgeliyo. Qofku hadduu maa lam yufacil laa yufacal, hadduuna shaqaysiin waxaan Qur'aanku uu sheegay ma shaqayn karayaan, ikhwaani fillah. Marka waa inaad eegtid Ramadaanku markuu baxo. Aniga waxaan nagula talin lahaa, inkastoo Ramadaankii bilaabmay, haddii xataa la iska qaadi karo dhiig oo kale, dhiigaga iska qaad, xisaabi salaadaada, cibaadadaada, Qur'aankaaga, dikrigaaga Ramadaanka iminka bilowga. Marka dhammaan Ramadaanku dhammaadana dib u eeg noloshaada maxaa kusoo biiray, hadday caafimaad tahay, hadday iimaan tahay, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay. Ma ladii tagayar, maxaa isbedelay? Lianna taas waa xisaabtaa keensanaysa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Walidaalika qofka aan naftiisa xisaabin Ilahay baa xisaabin doona. Walidaalika Caasha waxay tiri rasuulka Ilaahay markii uu weydiisay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, muslimiinta xisaab yar baa la xisaabin doona aakhiro. Waxaa ay kaga cabsootay Caasha, waxay tiri: yaa Rab, Ilaahay muuna xisaabin bay tiri. Man nuuqisha fi lxisaabi faqad cudib, qofka la xisaabiyo waa la cadaabay. Ilahay hadduu kuu furo beejashka waa ku cadaabay. Rasuulku wuxuu yiri sal slama, muslimka lama xisaabinayo. Maxaa yeelay uu soo xisaabiyey muslimku, muslimku wuu soo dhamiyey barnaamijkiisa. Maxaa loo samaynayaa? Wa inama alcardu, waa loo bandhigayaa, mashruuciis baa loo bandhigayaa, markaa baa loo miisaamaya. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilahay nagama dhiga tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, وصلى الله على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Waa kelmad 30 minute qaadatay, laakiin maasha Allah dhul dhinac badan taabatay. Si aan teega way u qaadano, waxaan ku sir celinayaa sheekhu maasha Allah wuxuu tarkiiska saaray saddex shay. Ramadaanka muxuu ku qabanayaa? Tajdiid buu keenaya, waa cusboonaysiin. Wuxuu taghyiir buu keenaya, nolosha qofka biduu bedelayaa, iyo muraajacatu nafsina, qofka naftiisa maaragtayna qofka uu xisaabiyo oo muraajaceeyo. Taa maxaa u baahan sheekhu? Wuxuu waxa u baahan tahay program buu u baahan tahay, barnaamij buu u baahan tahay, barnaamijkaas oo caqligii isku xidhan, mutakaamil ma caqliga jawaarixda isku xidhaysa. And sheekhu wuxuu ka sheegay barnaamij programka qofka uu samaysan karo, laakiin saddex wuxuu laba shay oo muhiima. Qofka bini'aadamku waa inuu la sameeyo xidhiidh weyn la sameeyo Qur-aanka, hadduu noqdo tafsiirka, hadduu noqdo maaragtaan akhrinta, xifdiga, fahmika, iyo xagga sheekh waxa kale sheekh waxa jaanibka leeyahay caqadiga, xagga caqiidada oo xidhiidhka adiga Ilahay naga dhexeeya siduu yahay, xagga jaanibka caqadiga inaan ka dhisno. Sheekh, Allah barakeey, jazaaka Allah khayr. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalaha in qofkii su'aal qaba insha Allah 20 minut baan haysanaa. Ciddii su'aal qabta way soo qori kartaa, wayna hadli kartaa intay musica ka baxdo insha Allah. Sheekh, waxaan haysanaa su'aalaha iyo jawaabtooda, waxaan isku haysanaa 20 minut insha Allah. Soo dhawaada, jazaakum Allah khayr. Kan weliba su'aalaha waxaan jecelnahay inay ku saabsanaan Ramadaanka bes, Ramadaanka inay ku saabsanaan baan jeclaan lahayn insha Allah.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Khadra, Minneapolis baan joogaa. Miskiidku sheekh hadduu iga dheer yahay amba aan awoodi waayo inaan taraawiixda aan ku tukado masjidka aan gaari waayo, onlineka maadaama masaajidda online ay ka dhigeen, ma ku tukan karayaa taraawiixda anoo telefoonka isticmaalaya? Jazaak Allah khayr.
جزاك الله خير. Aad baa mahadsan tahay walaashay. Taqabal Allahu mina wa minki saalix alacmaal wa min aljamiic. Ilaah naga aqbala acmaasha wanaagsan ee qabanayno fi hada shahr alfadiil. Ukhtii, waxa weeyaan jamaacadu shuruud bay leedahay haddayna jirin dhibaato. Matalan berigii uu dhacay Covidku, culimmadeennu waxay baneeyeen inaad lagu tukan karo Guriga oo lagu xidhan kara masaajida, lianna daruura jirtay, wadaruuratu tubiixu almaxduuraat. Daruuradu necessaire-ku markay dhacdo wax dhibaato weynin waxay xalaalaysaa xaaraanta iyo wixii dhibaato ahaa. Marka jamaca in la tago ayaa ka waajib ah amba sunna ah baan ujeedaa, khaasatan dumarka. Marka insha Allah waxaa ku wanaagsan adiga haddii aad dadaali kartiin dadaal odayga iyo isnidaamin kartiin. Aniga waxaan ku dhahdaa culummada qaar dhalinyarada muslimka ah, hablaha inamadaba, waar adu haddaad laba cisho imatid maskiidka ayaan ciyaar ka qabo oo gabadha soo dir oo guriga ku tuko adigu, gabadhana nasiibkeega hesho. Haddii masaajidda qaar waxaa jira ciyaalka la keeni karo, lagu hayn karo, haddii lasoo qaadan karana in la keeno oo maskiidka la yimaado iyo faamigo dhan ay yimaadiin baa fiican, lianna xuduurka wax muhiima. Marka sunnahana taraawiixdu waa sunne, waa salaatuleyl. Salaatuleylkana waxaa fadli badan guriga lagu tukado maa lam takun taraawiix, haddayna taraawiix ahayn taraawiixda maskiidkaa fadli badan. Laakiin dumarka waxaa uga fadli badan maskiidka, waxaa uga fadli badan marka qaarkood haddii hawsha guriga ku badan tahay guriga insha Allah. Marka guriga iskaga tuko, qur-aanka intaad taqaanid ku tuko insha Allah. Haddaad qur-aanka aad xafisaynood akrin taqaanidna kitaabka qur-aanka furo oo ka akri, saasa insha Allahu tacala. Laakiin maskiidka kama xidhan karisid maaragtay meel dheer. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr. Waad soo qoodi kartiin, codkana waa furan kartiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabay xabad su'aal inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horey waxa weeyaan uun marka aan dikriga aan rogayo, aan tasbiix aan sameynayo, TV-ga kokol iska daawadaa ama meelaha iska dhegeystaa ama telefoonkayga iska daawadaa. Marka taas tasbiixdayda yacni ma ii adkeynaysaa mise weli deconcentrate baan yahay oo maaragtay waa inaan TV-ga waxaan iska xidho si tasbiixdayda iigu maaragtay dee strong ii noqoto?
Okay. Dikrigu waa saddex nooc. Dikrun maaragtay ah dikriga ugu fadli badan, iyo dikriga caadiga oo dhexda yaalla oo wasadka ah, iyo dikriga qofka muslimka ah xaalad walba ku sugan yahay uu samayn karayo. Dikriga ugu fadli badan waxa weeye an tastajmica, inaad naftaadoo dhan soo ururisid caqlan iyo qalban iyo jasadan, ood ka saartid wixii kaleetoo dhan, ood isaga usoo go'did, ood Ilaahay xustid. Kaasi waa inaad waqti u yeeshid weeyaan. Matalan salaada fajri kadib maasuuraadka la akhriyaa, dikri baa la akhriyaa. Salaada maqrib kadib, salaadaha kadib, waqtiyaal aad leedahay tasbiix aad samaysa. Marka waxaa baan tahay siduu Imaam Ghazali sheegay raximahullah, inaad naftaada tastajmic, inaad soo ururisid baa fiican. Okay, midda kale waxa weeyaan inaad Ilaahay xustid, haddana shaqaada qabsatid. Marka qaarkood Ilaahay xustid, shaqaada qabsatid, taasina waa talabaadii ku xigta weeyaan. Tajmacu bayna alcamali waaldikri. Suuratu Aljumca waxaa ku qoran: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru Allaha kathiira. Suuqa taga oo shaqaysta, laakiin Ilahay in badan xusa. Macnaha adoo dharka iibinaya, dukaankaaga fadhiya, Ilahay iska xus tabaaraka wa tacala. Adoo gaarigaaga wada, Ilahay iska xus. Adigoo shaqaysanaya, Ilah wadkuru Allaha, waa nooshii. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru Allaha kasiira. Saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan adiga oo telefishinka daawanaya, indhaha ka daawanaya, haddana wixii dhegeysanaya dikriga iyadna laa ba'sa biha, ma ba'no, laakiin caadaha ka dhigan. Marka way fiican tahay iyaduna insha Allah. Maxaa yeelay jamacta bayna inaan waxay aad adduunka socda ee daawanaysa inaad la socotid, dikrigii inaad wadid insha Allahu tacala. Marka saddex daraje kala leedahay. Marka jazaaka Allah khayran.
Insha Allah 8 midh baan haysanaa. Hadday walaalow su-aalo qabaan ha ku socdaan insha Allah.
Haddii aan su'aalo badan jirin, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo aan dadka u faa'iideyno aan akhrino, insha Allah.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaa jirtay program walaaluhu ay wadeen oo ah walaalka ciidsii. Marka haddee in 10 midhar, 5 midhar mawduuca nooga hadashay fiicnaan lahayd, insha Allah.
Okay, horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jira wax la dhahdo alas'ila almiftaaxiya, su'aalaha muftaaxa ah ee qofka bini aadamka noloshiisa habeeya. Dadka su'aalaha waxaa ka celiyey inay isweydiiyaan waxa weeyaan, haddaan ka hadli lahayn soonka maxaa jebiya iyo maxaa maaragtay shuruudiisa iyo su'aalo way badan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkeenu dhanka fiqiga ayay soonka waxay ku xidhaan axkaamta fiqiga quraateen, laakiin marka laga hadlo soonka fikriga oo nolosha bedel ku samaynaya, dadkeena dhibaato fara badan baa ayaa iska jira. Insha Allah, jazakum Allahu khayran. Ani marka waxay la tahay bal shanta su'aalood waa inaan ku darno takyiirka aan samaynayno iyo tajdiidka cusboonaysiinta aan samaynayno. Shanta su'aalood aan qaadano. Su'aasha koowaad waxa weeyaan: limaada asuum? Maxaan u soomayaa? Su'aasha culummadu waxay dhahdaan waxaa ka dhasha falsafatu sawm. Soonka Ilaahay falsafad buu ka leeyahay. Walidaalika qofku su'aashaas waa su'aasha ugu muhiimsan loo sheegay. Limaada atacalam? Maxaan wax u baranayaa? Why? Pourquoi? Limaada usaafir? Maxaan u safrayaa? Limaada atacalam? Limaada aqra? Maxaan wax u akhrinayaa? Limaada adrus? Maxaan wax u diraaseynayaa? Limaada acmal? Maxaan u shaqaynayaa? Limaada atazawaj? Maxaan u guursanayaa? Limaada urabbi awlaad? Maxaan ubad u barbaarinaya? Limaada? Why? Waa su'aasha ugu muhiimsan weeyaan. Marka waa inaan isweydiino, maxaan u soomaynaa? Maxaan cuntadii uga joojsanay? Jawaabtaasi saddex baa ku jirta. Kow, horta amar Ilaahay baa qaadanay. Markaad amarkii Ilaahay qaadatay, waxaad noqotay addoon. Marka adigu waxaad ka xorowday inaad noqotid addoonka naftaada, waxaad u xorowday inaad noqotid addoonka Ilaahay. Waa why, limaada. Arrinta labaad waxa weeyaan, limaada asum? Maxaan u soomayaa? Waxaan rabaa inaan gaadho darajad magaceeda taqwa. Taqwaduna waxay gaadhsiinaysaa jannadaan galaya, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Marka taasi waa why, maxaan u soomayaa. Saddex, maxaan u soomayaa? Why, limaada asum? Waxaan u soomayaa inaan noqdo qof bini aadana oo naftiisa ka adag, oo naftiisu ay ka adkayn. Bini aadanka iyo xayawaankana waxa u dhexeeya: xayawaanku markuu gaajoodo uu cuni, markuu haraado uu cabi, marka uu galmo naag doono uu galmo, markuu cadhoodo uu dili wuxuu dilo geysa hadduu leeyahay. Libaax waa saas oo kale, saas yafcal maa yashaa, wuxuu doonu sameeyaa. Laakiin bini aadanka saxdii wuxuu doona ma sameeyo, xuduud buu leeyahay, tilka xuduudullah. Markaa soonku taasuu ina baraya. Why? Waa taas weeyaan. Su'aasha labaad waxa weeyaan, kayfa asuum? Sideen u soomayaa? Waxaa lagu barayaa saa u soomaysina. Waxaa lagu sheegay shuruudda lagu soomo, arkaanta lagu soomo, waajibaadka lagu soomo. Waxaa soonka kaa jebinaya waa kayf. Waxaa loo yaqaan alaxkaam siyaam, axkaamta soonka waxay soo galaysaa kayf. Marka kayf iyo limaada kee horeeya? Limaada baa ka horeysa. Muslimiintu inta badan kayfkay galaan. Waay kama jawaabaan, waxay galaan markaaba cala tuul inay soomaan, waxay ku soomeen bay bartaan. Laakiin maxaan u soomaynaa? Su'aashaa ma helaan. Midda saddexaad waxa weeyaan, su'aasha saddexaad inaan isweydiinaa, mata asum? Goormaan soomaya? Waxaad u soomaysaa waqtigii lagu xadiday. Su'aalaha miftaaxa kuu furay waa su'aalaha weeyaan cilmiga mafaatiixu cilmi waa shan su'aalood, waa lix su'aalood ba culimadu yidhahdaan. Arrinta saddexaad waa taa weeyaan, mata asum? Goormaan soomaya? Isniin, khamiis baa soomaysaa, ayaamaha cad baa soomaysaa, waa mata lagu xadiday. Ramadaan baa soomaysaa, mata asum? Su'aasha afaraad waa man yuxadid lii kayfa asuum wamata asuum walimaada asuum? Yaa ii xadidaya? Man waa yaa qofka xadidaya? Yaa iga sarreeya? Waa Allah iyo rasuulka sal. Adduunyada dowladaha barnaamijyada sameeya, matalan markaad gaariga wadid, 40 ku wad xaggan, xaggan 60 ku wad, xaggan 120 ku wad kiilo, xaggan wadda waa weecanaysaa, la soco, xaggan jooji gaariga, halkan ma dhaafi kartid, halkan waxaa baa jira. Yaa ku xadiday? Dowladda ku xadiday. Dowladda waa maxay?
Waa powerka ugu sarreeya, waa super power, waa awoodda ugu sarreysa waddanka weeyaan. Super powerka adduunka o dhan xakumana waayo Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru, isagaa iskale abuuritaanka iyo amarkaba, tabaaraka Allah. Marka isagaa inoo xadidaya, isagaa amarka qaadanayna. Annagu waxaan nahay masaakiin baan nahay, laa nacrifu masaalixana, intereskeenna ma naqaano. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa og. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, markaan gartay why, markaan gartay kayf comment, markaan gartay quand mata, markaan gartay su-aasha ah man kii, markaan gartay, su-aashii shanaad baa imanaysa. Su-aasha shanaad waa su-aasha ugu adag weeyaan. Su-aashaasi waxa weeyaan, marka aan soomo, ma natiija, ma natiijadu maxay tahay? Maxaa helaya? Resultatku muxuu yahay? Ma alladii ajiduhu? Waxaa lagu leeyahay waxaad helaysaa waxaan soo socda. Ko, albaab la yidhahda Rayaan ayaa jannada ka galaysaa. Waatan lagu cazumaya, ayaa ku cazumaya? Allah. Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinta qiyaamaha: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Marka taas waa muhiim jiddan. Laba, waxaad helaysaa Ilaahay baa raali kaa noqonaya. Kullu camal ibni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa raali kaa noqonaya. Saddex, arrin saddexaad helaysa waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu raalli kaa noqdo, waxaad noqonaysaa kuwa ku guulaysta inay Ilaahay daawadaan oo Ilaahay arkaan had iyo jeer. Waxaad kaloo helaysaa caafimaad. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa inii khayr badan. Caafimaad baad helaysaa. Waxaad helaysaa miisaankaagii baa kuu soo noqonaya, equilibriumkii jirkaaga yaa noqonaya. Waxaad helaysaa saliiladii baa isnidaaminaya, unugyadii jirkaa isnidaaminaya. Waxaad helaysaa visionkaagii baa hagaagaya, natiijada ru'yadii baa hagaagaysaa. Waxaad helaysaa awood baad helaysaa, quwa fi taaca, xoog aad hore u lahaan jirin baad yeelanaysaa. Waxaad ka helaysaa inaad joogi kartid, inaad sabri kartid baad helaysaa. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum, ilaan soonku waa nisfu sabriya, bigayri xisaab. Marka insha Allah taasi waa intaas. Shantaas su'aalood waa shan su'aalood oo muhiim ah. Wax kastoon qabanayna waa inaan isweydiina su'aalaha. Magacooda waxaa dhahdaa as'iladaas, su'aalahaas, questionadaas waxaa dhahdaa mafaatiixu lcilmi. Wax walba iyagaa fura. Walidaalika culimmadeennu waxay dhahdaan, dhalinyarada reer Jabuuti baan aad ula hadlaa marka qaarkood, dadka kale way naga yara horeeyaan, Soomaaliduna way fiican yihiin, laakiin waxaan ku idhahdaa: man lam yatacalam, qofka wax baran waaya waa faashil. Man lam yatadarab waa khaasir. Qofka wax baran waaya waa faashil. Waa inaan wax baranno. Wadan waxaan joognaa cilmi lagu baranayo. Qur-aankii aan baranno, xadiiska aan baranno, diintii aan baranno, cilmiga adduunkana aan baranno. Labo, han tababaro qaadano, tadarub. Noloshu waa training weeyaan. Noloshu waa inaad tababar ku jirto joogto ah. Yacni iminka sanadkan anigoo intaa inaga weyn waxaan qaatay ilaa afar tababar oo lacagaan ku bixiyey. Maaha tababar bilaasha baan qaadan, lacagaan ku bixiyey. Waxaan ka qaatay culimo waaweyn oo tababarada bixiya. Waxaan guriga iska fadhiyaa tababaranaya. Waxaan tababarka u qaadanaya waxa weeyaan inaan istaagin, inaan dib u noqon, inaan wixii shalay aan nigala hadlaya maanta nigala hadal oon hore u socdo. Arrintaas waa muhiim. Arrinta kaleeto waxa weeyaan, ikhwaani fillah, qofka aanan naftiisa xisaabinina oo lam yuxaasib nafsahuna aan xisaabinna, misma ogaanaya halkuu joogaa. Marka waa inaan nafteenna wax barno, waa inaan tadriib training samayno, waa inaan xisaabino. Arrimahaasi muhiim bay inoo tahay. Maanta waxaa jira Ramadaan baa ku jirnaa, oo Ramadaan aad u xun weeyaan. Ramadaanka ma xuma isaga, waqti ma xume. Wuxuu yidhi maaragtay Shaafici radia Allahu canhu, aabaheenkii fiqigeenna, wuxuu yidhi: naku waxaan caynaa buu yidhi maaragtay, naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamaanina caybu siwaana. Waqtigaan caynaa oo zamankeenaan caynaa waan ceebaynaa, ceebna ma jirto annakaan hayn. Marka sanad aad u xun baan noolahay oo indheheen aan ku arkayna wax ka dhacaya. Wixii taariikhda aan akhrisan jirnay, Tataarku waxay samayn jireen dagaalkii labada adduunka iyo kii koobaad iyo oo dhasanahayn, gobol dhan oo Gaza dhahdo la tirtiray baan daawanaynaa oo adduunka laga baabi'iyey, intahad. Oo waxa lagu akhrin jiray been ay noqotay, droit de l'homme, droit de la femme, droit de femme, kadaabiin bay noqdeen, ashraar ah. Waxay sheegayaan xabka ma jirto. Annaka waxaan sheegayna wax xaqiiqa weeyaan, nabigeenu uu dabaqay, saxaabadu dabaqeen. Dad fiicanna way jiraan qarbiga oo wanaagsan oo ka dagaalamay, laakiin waxaasoo dhan baa jira. Dadkeena ficlan Marka ilmahaaga aad suuqa tegaysid, id u soo iibinaysid dhar fiican, xasuusna waxaa Gaza ka dhacaya iyo dadkeenii geeska joogay, maaragtay Afrika, waddankeenii, xasuuso ficlan dad baa jira aan ciidayn, marka aan haysan waxay ku ciidaan, amba odayga iyo islaantu ay markuu Ramadaanku soo galo aan farxayn oo ka fikiraya ciyaalka maxaa sii doontaa, say ugu ekaan doonaan inay qoslaan amba ay farxaan. Marka waxaa muhiim ah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalada Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun, farxad aad gelisid qalbi qof muslima, qof muslima oo fil inuu ciidayo ood farxad geliso ciida. Cibaadadaas wax ka weyn ma jirto, nabigaani sala Allah alay wasalam. Waxaa kaloo jira inaan maaragtay ka qayb galno marka qaarkood soonsiinta faamiye muslima oo Jabuuti jooga amba Soomaaliya jooga, ka qayb gashid faamiintaad dooratid, adigu iska dooro, la hadal, waxaad tirahdaa soonkiinu calaya, anuu dul yaalla, amba laba sen jeebkaaga adaa garnay, anuu dul yaallaa ku dheh, $100 weeyaan, $100 u diraysaa, $100 wuu soo iibsanayaa bariis yar iyo waxyar iska soo iibsanaya, aqal soo dheer, daqiiq yar iska samaysaa, saliid yar. Inkastay nolosha yara sara kacday dagaaladan Gaza iyo ay keeneen badda cas, laakiin waxaas in loo diro oo qofkii uu sameeyo ciidsiintaas iyo weliba khaasatan ciidsiinta, maadaama uu Sheekh Cusmaan iyo gacanta ku hayaan, waxaa fiican inaan maaragtay insha Allah la dadaalo, lagana wada qayb galo. Haddii la joogo Maine iyo Minnesotaba, languagesna waa la hadlaynaa insha Allah, iyo meel kastoo la joogo inaan ka wada qayb galo dhammaanteen oo aan farxad gelino dhalinyaradaas. Maxaa yeelay Ilaahay markaad gargaartid qof muslima, adigana Ilahay baa kuu gargaaraya. Wallahu fi cawni alcabdi maadaama alcabdu fi cawni akhi. Waxaa kaloo jira xadiis cajiiba oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddaan inaan u socdo xaajo qof muslima baa iga khayr badan inaan ictikaafo. Marka lian amshiya fi qadaa'i xaaje, qof inaad xaajo usoo gudid, qof bini aadana xaaje uu qabo, xaaje ka xuna ma jirto. Ilmahaagoo dadkii oo wara ciidayo aan ciidayn. Anigu markaan yaraa waan xasuustaa, markaasi ciyaalkiina uga sheekeeya, markaan yaraa baan xaafad baan fadhin jiray Baraakiibi ku taalla. Waxaan la fadhin jiray hooyadiiba. Markaa habarta bay ku dartay, habartii baa la joogaa markaa, Ilaah u naxariisto, way dhimatay hooyadeena, way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxa way markaa habartii baa la joogaa. Markaan hooyadii la fadhinaya waxay ahayd habeenka waan ciidaya ciidda, waxaa laisoo jiray dhar ciidda iyo bedelaada ciidda. Maalinta labaad ciidda xitaa waxa ku bedesho laba dhar baa jira. Marka xaafadan aan nimiday lama ahmiyad lama siin. Waxaa laga keenay suwaal yaroo gaaban iyo garan yar iyo gabayl yaroo iska farfoolxun iyo waxaa dee aweliga arki jiray. Markii habartay ii dhibtay ka tiri, "Hoo hooyo, waa kan ciiddaadii." Saa u furay maqsin intaan galay baan ooyey, kaniifkaan galay waa ooyey, waa si kalaa noqday. Oday adeerkayaan 12-kii habeennimo u tagay oo maaragtay kaartiisad baan galay, ilaa kaartiis baan lugeeyey. Markaaba oday adeerkii, "Adeer, waxaan doonaya inaan ciiddii la imid." Maxaa igu mooda maanta waa labada saq dhaxaa soo gashay. Oday kaloo adeerkay wadaa. Markaasuu waa la xidhay dhulkoo dhan, lacag buu nasiib. Beriga waa la xidhi jiray, beriga isticmaalka ma furlaan jiray suuq 75-kii iyo 60-kii madaxa ma garanayo. Odaygu waa ka gaboobin baa markaas. Waqtigaas bay ahayd. Waan tagay, waan soo weynay, maxaa dhiman gaba. Marka waan dareemaa wixii ugu dhacay, ihtizaaskii qalbiga ku dhacay. Inkastoo marka magaalada la xiri jirin oo Faransiisku ma xiri jirin, maalintii markaa subaxii ciiddii baa la qaaday 9-ka subax dharkii liisoo iibshay, laakiin waxay ugu abuurtay wax weliga aan arag, argagax iyo cabsi badan. Marka ciyaalku waa saas weeyaan. Markuu arkay ilmi yaraa jaarkiisoo faraxsan, isagoo faraxsanayn oo murugoonaya oo ooyaya, waxa weeyaan waa dhibaata haysanaysa. Marka ikhwaani fillah, marka inaan ka qayb galno oo intaan ciisiin karna ciisiino waa muhiim jiddan. Waana nagu boorinaya insha Allahu tacaala. Hal aan maaragtay qof wixii ku baxay nimadaa sheegay waa kala garanayaa. Marka insha Allah in la ururiyo oo loo diro oo ciisiin dad fara badan. Sanadkii hore waan daawaday waraqad cajaladu soo duubay sheekhu. Sanadkan inantii ka badato muhiim bay tahay insha Allahu tacaala, oo laba laabno, saddex laabno insha Allah. Dad fara badan baa sameeya oo reer Jabuutiya, sheekhuna ku jira, kuwa idinkuna kuwaba ku jirtiin. Marka insha Allahu tacaala inaan ciidaasi waa muhiim wallahi. Mar baan ergi jirnay marka Alber joogi jirnaan garanayna markaan 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo 6000 oo qof ciisiino.
Dadku waxay noqon jireen isbedelooyin baa ku dhacay, ciyaalka soo farxay. Qaar baan garanayaa ciyaal lagu adkaadeen oo weligood buurbuur xidhan ayaan u tagnay. Marka kabiir loo xidhay wax uu dalqay, laakiin wuu ku farxay, yani wejigooda farxadda ku dhacaysa baa garanaysa. Marka insha Allahu tacaala jazakum Allahu khayran. Ilahi anila ani garab galo, walaalihina garab galna insha Allah. Wataqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Sheekhana Allah ku barakeeyo, cilmigaaga Allah ku anfaco, innakana Ilaahi subxaanahu watacaala naga dhigo kuwii ku intifaacsaday ku camal fala. Saddex su-aalood baa lagu soo dhigeen halkan. Insha Allah inta saddex su-aalood aan u jawaabin, saddex aan su-aalaha aan gala gudagelin, waxay la tahay barnaamijka sheekh oo ka hadlaya waa ogtihiin, sanadii hore waan qabanay, waa walaalka ciidsii. Waxaan samaynaa qof kastiba wuxuu bixiya sakaatulfidri, wuxuu bixiyaa bisha Ramadaan marka dhammaadkeyga nisaabka maaragtaan ama miqdaarka USA inta lagu yahay qofka waxaa laga oran karaa ama qofaa ciisiin kartaa. Hadday $10 tahay, $10, $40 iska bixini, qof bay ciisiinaysaa. Marka sanadii hore alxamdulillah ilaa 200 oo qof baa la ciidsiiyey Jabuuti gudaheega, gobolada ilaa iyo Shabeelle iyo waxaa la gaadhsiiyey dhulka agaarkayga. Marka waa la xawlina insha Allah barnaamijka waa la gacanta ku haya, waa la aamina barnaamijka insha Allah si fiican looga soo qayb galo. Inta kadib waxaan lahaa su-aalahan waxaa kamid ah, waxaa soo qoray walaalkan Yacquub yaa Qaasim, wuxuu soo qoray: haddaan kutub xadiisa bilaabayo, kitaabkeen ugu horreysiiyaa? Waa su-aasha hore u horeysa. Labaad waxa weeyaan walaalka Ibraahim Axmed wuxuu soo qoray: haddii qofku uu ka akhriyo qur'aan, ku akhriyo telefoonka, jirku miga nuqsaamaya? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, sakaatul maal in USA, nacam, sakaatul maalka miqdaarkeyga ama nisaabkeygu muxuu yahay maarata xagga Maraykanka marka loo eego? Saddexdaas su-aalood weeyaan. Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah khayr. Su-aasha koowaad waxay ahayd, igu soo celiya.
Buugaan xadiisa hadduu qofku bilaabayo, buugeen ugu horreysiiyaa buugaan xadiisa?
Okay, kutubta xadiisku waxay leedahay kutub yaryar ilaa kutub waaweyn. Waxaa laga bilaabaa, haddaad rabtid insha Allah, xadiisul arbaciinka, 40-ka xadiis baa laga bilaabaa, waa 42 arbaciin alimaam Nawawi raximahullah. Waxaa lagu xigsiiyaa Riyaad Saalixiinka, waa kitaab isaguna aad u fiican. Saasaa loo socdaa. Marka waxaad ka bilaabaysaa xadiis arbaciinka, ka boodi xadiis arbaciinka, waa 42 xadiis oo mukhtaaratan ikhtiyaaran faa'iqan, si cajiiba loo doortay. Waxaa doortayna waa Nawawi raximahullah, waa ninkii sharxay Saxiix Muslimka weyn ayuu sharxay. Marka wuxuu yidhi waa 42 xadiis oo loo baahan yahay aqal walba inuu yaallo. Marka waa fiican tahay insha Allah in la barto. Aniga waxaan ka qabtay cajalad markaan joogayay Ottawa, waan mariyey Sheekh Dirir, waa mariyey Sheekh, maxaa la dhahdaa, Sheekh Almisna waa mariyey saan arkay. Marka insha Allah haddii la dhegeysan karo, haddii kalena culimmadeenii baa joogta oo halkaa nila joogta. Axmed Askar wadaadkeena waa sheekh weeyaan, maaragtay jaamacadda alimaam ka soo baxay, Maxamed bin Sacuud Islaamiya. Culimo kale nila joogto fara badan saan dareensana culimada maskiidka joogta. Marka arbiciinka laga bilaabo, saalixiinka lagu xigsiiyo, wahakada insha Allah. Taasi waa sidaas weeyaan. Midda labaad oo ah su-aashii labaad maxay, Sheekh Axmedo?
Su-aasha labaad wiilkii na weydiiyey gacantu taagayaa baan kusoo dhaweynaa insha Allah. Ibraahim Axmed, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan communityga waa salaamaya, gaar ahaan sheekhana salaan qalin usoo diraya. Jazaak Allah khair, waqtigaaga qaaligaadna siisay, waa mahadsan tahay. Intaa markaan ka yimaado, su-aasheedu waxay ahayd, sheekh, telefoonka haddii aad qur-aanka ka akhrisid, ajarka wax ma ka dhimi karaya?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Ibrahim, waa mahadsantahay, jazaak Allah khair. Qur-aanka musxafka haddaad dusha ka akridid iyo haddaad ka akridid maaragtay telefon amba iPad amba aad ka akridid computer amba aad ka akridid musxafka qur-aanka, waxba ajarkiisa isma dhibay. Ilahay hadalkiisa baa akrinaysaa markasta, isma dhibay. Laakiin inaa musxafka laga akriyo, la daawado, xataa qur-aanka marka la dhigay telefishinka, marka la dhigay telefoonka, sidii musxafka loo dhigay, yani sidii musxafka uu qoran yahay iyo computerka marka lasoo dhigay. Marka insha Allah waa musxafkii oo electronica, waxa dhahdaa musxaf electronic. Marka waa musxaf electronia. Marka alxamdulillah wax ajar oo kaa dhimaya ma jira insha Allah. Waa ajarka sidiisa u helaysaa insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khair, sheekh. Wax yar baan ku darsan karaa, Axmedow?
Fadal.
Ha ku soco walaal, insha Allah.
Horta waa mahadsantihiin communitygeena qaaliga ah.
Jabuuti ahaan. Mid yar baan idinku daray lahaa anoo fikirkayga yara gaaban aan ka dhiibanayo. Dhalin badan baa imatay iminka oo Jabuuti ka imatay, gobolla oo magaalooyinka wadana kale joogeen, reer Jabuuti oo xagmad yimidaa jiro. Kolley in la isgargaarsado, gamcaha la wada qabsadana waa wax muhiima. In aad barnaamij yar oo online u samaysiin, maadaama magaalooyin badan la wada kala joogo, oo dhalinta aad sida Zoomta imika iskugu soo qabano kale iskugu soo qabano, oo dhalinta inuu committee jiro oo gamcaha la ishaysto, reer Jabuuti ahaan meesha lagu dhaqan yahay laga yar dhaadhiciyo. Even haddii halkaa mar dambe de wax la ururin doono ama barnaamijka nimka aad sheegaysiin ee ciidda, kolley dhalintan waa dhalin qabsan doonto, in de ay hadhow kasoo qayb geli doonto ayaa suurtagala. Iyakana dee la dareensiiyo in halkan committee reer Jabuutiga jiro, ayna fikirka ay lagu beero. Inta aanan ka dhadhacsanayn ayaan idinku darsan lahaa. Aad baad umahadsantiin, jazakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr walaalka Ibraahim, Allah ku barakeeyo. Waa fikir fiican. Kulley ta laba goor yaan la kulannay waalaha cusub oo walaas xilqaamo ay la kulmeen, laakiin fikradda labaad ee inaa online lagu qabto program oo laga warhayo waa barnaamij fiican oo kugu soo dhaweynaa walaal. Insha Allah kula soo xidhiidhana hawshaas noola wadi lahayd insha Allah. Allah ku barakeeyo. Su'aal waxaa jirtay labaad saddexaad oo ah nisaabka sakaatulmaal, miqdaarka ama nisaabkeegu waa maxay xagga maaratan Maraykanka, imise ku noqon kartaa?
Jazaak Allah khayr. Aad bay u fududahay walaalkay. Zakadu maalku nisaabkiisu wuxuu ku salaysan yahay dahabka. Dahab walfida waa taqaanaan, fidadu waa wax raqiisa, laakiin dahabkaa la qaatay, culimmadoo dhan isku itifaaq yihiin. Waxaad markaa samaynaysaa 20 mithqaal oo dahaba weeyaan. Markuu gaadho 20 mithqaal waxay ka dhigan tahay 82 kiilo weeyaan, gram, 2 gram, 82 gram. Marka waxaad tagaysaa amba waad galaysaaba baarkii maanta, alxamdulillah, meel ba lama tagaysid. Markay lacagta laba shardi bay zakadu ku waajibi doontaa. Shardi koowaad waxa weeyaan alxawl, an yaxuula calayhi alxawl, inuu sanad lacagtaad haysatay oonad isticmaalin. Haddaa isticmaashana balaqu nisaab, ay nisaabkii gaadhay. Nisaabkuna waxa weeyaan waa 82da gram. Markaad u bedeshid dollar misay noqonaysaa waad ogaanaysaa. Marka waxaad ka bixinaysaa 2.5 ayaad ka bixinaysaa, 2,5 baad ka bixinaysaa percent. 100kii dollarba 2.5 baad ka bixin, 1000kii dollar 10,000 oo dollar wax Ilahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Markaa saas weeyaan. Markaa zakadu labadaa shardi bay leedahay: inay sanad lacagtu ay taallay oo loo baahan oo aad isticmaalin ood cunin oo yaraan oo haddana maratay intii ka yaraan nisaabkii. Marka nisaabkii iyo buluuq nisaab iyo xawla caleyhi alxawl. Arrintaas markaad samaysidna waxaad bedelaysaa, waxaad galaysaa maalka. Dahabkuna waa isbedelaa qiimihiisu. Marka qiimaha waxaa ugu fiican London ayaa qiimaha ugu fiican bixisa, meesha dahabka qiyaasta. Marka halkaasaad galaysaa, London baad ku qoraysaa meesha qiyaasa dahabka imisay ka taagan tahay dollar, intaas buu kuu sheegayaa. Intaa haddaad haysatay sanad, markaad ka bixinaysaa zakadii insha Allahu tacaala. 2.5 baad ka bixinaysaa insha Allah.
Shukran sheekhana, Allah ku barakeeyo. Su'aal waxaa jirta waalo inta badan isweydiiyaan, waxaan dadka maana dhahnaa mal sakaat fidriga si hore marso si aa bisha markay bilaabanto, waayo qof waxaa jira u baahan oo xilliga la siinayo ku intifaacaya. Qaar badan waxay dhahdeen ma ansaxaysaa sakaat fidri haddaan si hore marsado?
Zakaatulfitriga, waqtu zakaatulfitri bay culimadu ka hadlaan. Zakaatulfitriga waqtigeegu waa goorma? Waxa weeyaan waqtiga ay waajibayso iyo waqtiga ay sunno tahay baa la kala saaraya. Waqtiga ay waajibayso waxa weeyaan habeenka ciiddu ay soo galayso ilaa imaamku khudbadda uu korayo waa waajib weeye. Marka intaa ka horreysa waa inay adig kaa baxdo dimadaada. Qofkii inay gaadho markii doonay ha gaadhay, adiga dimadaada waa inay ka baxdo ood qofkii u dirtid ama aad meeshii diraysay aad gacanta ka saartid. Sunnana waxay tahay min awal yowm Ramadaan.
Maalinta ugu horeysa Ramadaan uu curto, uu kow noqdo, zakaatulfidriga waad bixin karaysaa. Caawa waad bixin karaysaa zakaatulfidriga. Marka zakaatulfidrigu waa sunno, waad bixin karaysaa. Weliba waxa fiican sunnuhu sii adkaanaya kulamaa baahidu ay badan tahay. Marka waad bixin karaysaa insha Allahu tacaala. Ayaantan ciidda ah waxaa loo adkeeyey inaa dadku ay cunto helaan. Zakaatulfidriga waxa weeyaan inuu qof muslima gaajoon maalinta Ramadaanka oo ciidda, oo dadka ciida fidriga ay gaajo dareemin, oo muslimiinta oo dhan ay wax haystaan baa loo baahan yahay. Marka taas baa ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Marka labadaba waa jaa'is, waa la ogol yahay, waana xataa sunna. Culamada qaar waa sunna yidhahdeen, sida Imaam Yuusuf Alqardaawi raximahullah.
Maasha Allah, sheekh, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Waqti dheer baan kaa qaadanay, bulshadan aan ka qaadanay. Waxay la tahay qofkii ugu dambeeyna kusoo gabagabnadu qof su'aal haya insha Allah, qofkii ugu dambeeyey. Walaashan Sagal, haddaad su'aal hayso insha Allah, su'aal ma hadli kartaa insha Allah. Walaal baa su'aal la weydiiso ah, su'aashaas oo ah dahabka commercialka iyo ka kale maaragtan aan iska leeyahay, keebaan wax ka bixinaya? Manisa u dhisamani su'aashaas. Haddaan khaldanahay walaasho insha Allah way sixi kartaa, laakiin su'aasha saa baan u fahmay. Dahabka ka ganacsato iyo kaad leedahay.
Okay, jazaak Allah khayr. Dahabku waa labo: dahabka bayc mushtarka ah.
Arkaan Imran, let's go.
Sheekh, jazaak Allah khayr.
Dahabka waa labo: dahabka tijaarada ah oo bayc mushtarka ah, kaa zakadu way ka baxaysaa sidaan sheegnay. 82 gram hadday gaadho wixii ka badan dahabkaa ka bixinaysaa, 2.5 baa ka bixinaysaa, sidii lacagta oo kale, iyagu waa macruuf khalaas. La, waa dahabka bayc mushtarka weeyaan. Labuna u kala baxaya. Dahabkii haddaad iibisay oo lacagaad haysid, lacagtaa ka bixinaysaa. Haddaad dahabkii waa la maqlaya?
Ah, si fiican sheekh.
Dahabka markaa labaa loo qaybinayaa, waa mushtar iyo midaad leedahay. Bayc mushtarka markaad waxa weeyaan lacag haddaad shaqayso, curudu tijaaro isku bedelaya. Haddaad shaqaysiisay oo lacag haysid, lacagtaad bixinaysaa. Hadduu dahabkii ku yaalana, isagaad miisaamaysaa. Inta miisaankiisu yahay wixii 82 ka badan waxaad ka bixinaysaa gram isagaad ka bixinaysaa. Taas waa talabaad. Dahabka uu qofku leeyahay, xuliyu dahab, habluhu ay ku labistaan, ma zaka ka baxaysa mise kama baxayso? Waxaa jira Sheekh Albani lahdo raximahullah iyaa dadka culimada dhan ku khilaafay oo yidhi zakada way ka baxaysaa dahabka dumarku ay xidhaan ay ku labistaan. Laakiin taasi waa qalad weeyaan. Dhar dahabka dumarku ay ku labistaan zaka kuma waajibto. Laakiin waxaan u kala saaraynaa dahabka dumarku ku labistaan, labaan u kala saaraynaa. Dahabka dumarku ay u baahan yihiin labiska caadiga ah, marka fiqi baan galanahay, labiska caadiga ah wuxuu ka dhigan yahay dabaqad waloo dumarna labis caadiya leedahay mugta. Marka labiska mathalan gabadha normalka ah, shawaaliyaha waxaan dhahdo meelaha lagu xidho 5 iyo 4 iyo mooj intay noqonayso, fargalada laba ah, xilqadaha, silsadaha intuu doona ha lekaado, oo dhowr bedel ah, saddex labo bedel ah, waa ko weeyaan. Waa labis, waa dumarka normalka weeyaan oo caadiga ah oo maaragtay dee qofka biniaadamka si normal iskaga nool dahab noocaasuu iibsan karayaa gabdhahayna. Labo, dahabka dumarka ciliyat alqawm, dadka businessmanka ah, dadka sare ee lacagta badan Ilaahay siiyey, waxay haystaan suun dahaba, waxay haystaan wax badan oo dahab ay haystaan.
Iyakana waxaa loo eegayaa labiskoogu muxuu yahay. Matalan inta labiskooguna iyaka waxay noqonayaan normi kale ay culimadu sheegaan. Marka haddii aad ka baxdid normiga oo dahab iska yaalla xaafadda oo aad xidhanaynba oo ku labisanayn ood u dhigtay matalan tiraahdeed hadday dhibaata dhacda hadhow tolaan ka hortagayaa hadday tahay, waad ka bixinaysaa wixii ka badan normiga aad ka bixinaysaa. Normigana culimadu waxay dhahdaan waa wixii saddex bedeladood ka badan. Saas baa, laakiin inta badan dahabka dadkeenu haystaan ay ku labistaan waa dahab normala, sida kaga baxaysa waa labis baa loogu talagalay. Wallahu tacaala aclam.